Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi barakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walba joogteen iyo sulbad inoo maqlaysiin, kusoo dhowaada dhacdooyinka ugu dambeeya ee ka dhacay bariga iyo galbeedka Somaliland iyo sidoo kale gobolka City, ismaamulka oo xaaladeedu aad u adkaatay iyo Somaliland oo soo saarta go'aano adag. Qodobada aad maqli doontiinna waxaa ka mid ah madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro, kadib markii uu la tashaday saraakiisha iyo horjoogyaasha ka soo jeeda deegaanadaas ee sida weyn uga mid ah siyaasadiisa kuna garaba, ayaa waxa uu amar milatari ku bixiyey in weerar adag lagu qaado deegaano hoos dhaca magaalada Saylac iyo sidoo kale Boorama oo si weyn ay ugu xoogan yihiin dhinacyada muddooyinka ugu dambeeyay halkaasi ku dagaalamayay. Haddaba maxaa halkaasi maanta ka jira dagaalka culus ee halkaasi lagu amrasa? Qaab nooca ayuu u bilowday? Xagee baa la weeraray? Waa meelaha la weerarasa? Maxaa khasaare laga kulmay? Xogtii ugu dambeysay ayaan idiin soo baahin doonaa daawadayaal. Dhambal ee gobolka City ismaamulka oo xaaladeedu aad ay uga sii dartay kadib markii galabta halkaasi dagaal culus oo xoogan laysaga hor yimid, waxaana uu sheegay Ciro iyo Mustafa labadoo iskaashanaya inay muhiim tahay in xilligan tillaabo adag oo ciidan halkaasi laga qaado. Ciidamada Itoobiya iyo kuwa Somaliland oo cabsi weyn laga qaba in lagu jiheeyo deegaanadaas si ay u kala dhex galaan dhinacyada halkaasi ku dagaalamaya iyo kooxaha ku dagaalamaya galbeedka iyo bariga Somaliland, oo sheegay markii ugu horreysay inay weheli doonaan fursad kale oo guud ahaan ay kula wareegaan deegaano maalmihii ugu dambeeyey milatarigu ay kala wareegeen haddii la kala dhantaalo howlgalkooda. Taliyaha ciidanka milatariga Somaliland oo si weyn ugu wareersan halkii uu duulaanka geli lahaa iyo halka difaacu ka gelayo, xilli ugaaska beesha Ciise Ugaas Mustafa Maxamed Ibraahim iyo sidoo kale ugaaska beesha Samaroon Ugaas Cabdirashiid Roble Doodi ay go'aan kama dambaysa ku qaateen gebi ahaanba inay ka hortagaan ciidanka milatariga ee lagu amray inay la wareegaan xeryaha ugaasyada iyo sidoo kale dhammaan saadadka halka ay yaalaan, gacantana lagu soo dhigo cid kasta oo lukula dagaalka ka socda galbeedka iyo bariga Somaliland. Qodobadaas ayaad maqli doontiin. Fadlan subscribe, like iyo share siya. Waad mahadsantihiin daawadayaal. Ugaasyada beelaha Ciise iyo sidoo kale Samaroon ayaa maanta shirar kala duwan ay ku yeesheen deegaano hoos dhaca magaalada Boorama iyo sidoo kale Saylac, ayna la qaateen qeybaha kala duwan ee bulshada iyo horjoogyaasha dagaalka muddooyinka ugu dambeeya ka hogaaminaya deegaanada galbeedka iyo bariga Somaliland oo dagaal culus xilliga kan uu ku haya milatariga Somaliland oo hogaaminaya Nimcaan Gaxnuug, ayaa laba go'aan oo adag qaatay. Go'aankaas ay ku amreen Cabdiraxmaan Ciro inuu gebi ahaanba isaga laabta hadalka go'aanka ee weerarka adaga ee maanta ka soo baxay, kaas oo lagu ekeynayo deegaanada hoos dhaca Boorama ee ay ku sugan yihiin beesha Ciise, gaar ahaan Ayshaca, iyo sidoo kale in weerarka adag ee lagu wajahayo dhinacaas iyo Laascanood iyo sidoo kale dhinaca ku saabsan Saylacba gebi ahaan la joojiyo, iyadoo culaysyo kala duwan imaanayaan. Xaaladda galbeedka iyo bariga iyo sidoo kale dhinaca maamulka waqooyi bari ayaa si weyn uga dartay maanta, waxaana kulamadii ugu adkaa lagu galay Villa Hargeysa ee magaalada Hargeysa, iyadoo halkaasi madaxtooyada looga wada arrinsanayay sida ay tahay arrintaasi in jawaab deg dega looga bixiyo. Madaxweynaha oo dhagaha ka furaystay fariimaha ka soo baxaya ugaasyada iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku nool deegaanada galbeedka iyo bariga Somaliland ayaa si adag u amray in weerar adag lagu qaado saldhigyo si gaara loo soo calaameeyey oo hayaan xogtooda sirdoonka Somaliland ay soo gudbiyeen, kuwaas oo ay kamid tahay Ayshaca. Ayshacana waa xarunta ugu weyn ay ku sugan yihiin ugaasyada iyo salaadiinta indhergaradka beesha Ciise, taas oo ugaaska uu sheegay inay tahay weerar toos ah oo uu mar kale iclaamiyey Cabdiraxmaan Ciro, wixii hadda ka dambeeyana aan laisu fadhi doonin. Dagaalka ka socda galbeedka iyo bariga ayaa u muuqda midda si aad ah maanta loo dareemayo isbedelo waaweyn oo ka dhacaya deegaanadaas kadib markii ciidanka milatariga howlgalkooda ay ballaariyeen. Balse maxaa ka soo baxa howlgalladii deegaano dhowra oo ay subaxnimada hore la wareegeen dibna uga qabsadeen beelaha Ciise iyo Samaroon? Gebi ahaan waa laga saaray milatariga, waxaana dib loogu celiyey xeryahooda iyagoo aysan jirin wax natiija oo halkaasi ka soo baxay. Sidoo kale goobo ay dagaal culus iyo madaafiic ku garaaceen ayaa la sheegay inay ka dhalatay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac soo kala gaaray dhinacyada halkaasi ku dagaalamayay. Milatariga waxaa soo gaara jabkii ugu adkaa ee dagaalka foolkafoola ay kala kulmaan labada beelood iyagu kala jeeda, balse dhinaca milatariga usoo wada jeeda. Sidoo kalena dhinaca kale dagaalka ka socday halka lagu magacaabo Buurta Gadiida Caraale iyo sidoo kale halka lagu magacaabo Qoor Burcada ee degmada Dambal.
Ee gobolka City ayaa iyana xaalkeedu aad galabta u sara kacay. Waxaa halkaasi laga maqliyay qablanka rasaasta. Ilaa ay hadduna la hadlayno xaaladdu waa cakiran tahay, ma jirto cid kale dhexdhexaadinaysa oo arrintaasi si weyn ugu howlan. Waxaana markii ugu horreysay ciidamo xoogan oo aad u hubaysan u dhaqaaqeen dhinaca Beerta Gadiid, iyagoo doonaya inay halkaasi kala dhex galaan Buurta Gadiid ciidanka ku dagaalamaya oo degmada Danbal xaggeeda ee gobolkaasi City. Ciidamadaas ayaa si isku mid ah amar uga qaadanaya Cabdiraxmaan Ciro iyo sidoo kale Mustafa Cagjar, waxayna guud ahaantood doonayaan inay halkaasi ay colaada joogta ama colaada aada u kacsan la joojiyo. Sida muuqata, xiisada coladeed ee muddooyinka ugu dambeeya ka taagneeda deegaanada bariga iyo galbeedka Somaliland maanta waxay maraysaa gobolka City, waxaana halkaasi gaaraya ciidamadii ugu adkaa ee kala dhexgeli lahay dhinacyada halkaasi ku dagaalamaya. Taliyaha ciidanka milatariga Somaliland, Sarriye Guuta Nimcaan Gaxnuug Ismaaciil, ayaa si deg dega loogu amray inuu ka shaqeeyo ciidamada xoogan ee ka baxaya dhinaca Boorama ee ku jihaysanaya jihadaas, iyadoo beesha Ciisena ay wacad ku mareen askari kasta iyo cid kasta oo isku dayda inay dhinacani ka baxdo ayna dhabarjibin ku samayso ciidamadooda inay difaac adag ay kala hortegayaan. Haddaba ciidamadii ugu horreeyey ee ka dhacay ama ka baxay dhinaca Boorama ayaa la caddeeyey inay iskahorimaad xooggan oo ku dhex marayo Ayshaca iyaga iyo ciidanka milatariga Somaliland, kuwaas oo si toos uga hor yimid inay gebi ahaanba u gudbaan gobolka City. Waxaana ciidanka milatarigu gebi ahaan ay ku guuldaraysteen inay dhowr wado isku dayeen inay halkaasi ka tilaabaan kadib si qarsoodi ah oo ay doonayeen inay cududooda halkaa uga tilaabiyaan si ay u kala dhex galaan beelaha ku dagaalamaya Buurta Gadiida Caraale iyo sidoo kale Qoor Burcad iyo Dhambal eeryadeeda dhinaca ay kasoo gelayaan ciidanka Mustafa Cagjar mahane. Ciidanka kale ayaa waxaa muuqata inay Somaliland ku fashilantay gebi ahaanba inay ciidankeeda ka gudbaan jihadan. Sida muuqatana, beelaha halkaasi wada dega oo ah dad wada deegaanka ayaa xilliga kan maraya xaaladooda tiigu adkeed ee muddooyinka ugu dambeeyey halkaasi laga dareemo. Waxaana guud ahaan odayaasha dhaqanka ee ku sugan Jigjiga, Hargeysa iyo sidoo kale Booram iyo Saylac ay maanta qadka telefoonka ku wada hadleen, iyagoo guud ahaantood salaadiinta, odayaasha dhaqankii, indeergaradka iyo culimaudiin badani ay arrimahani ka tashteen, ayna ku ballameen in si deg deg ah arrinta wax looga qabto. Haddii maalmaha soo socda aan la joojin colaadda ka socota gobolka City iyo midda ka socota galbeedka iyo bariga Somaliland, waxaa cabsi weyn laga qabaa in dagaal midkan ka mid a oo sidoo kale ka qarxo dhinaca Jabuuti ee Somaliland, xilli xiisadda u dhexaysa Somaliland iyo sidoo kale Jabuuti ay hore faraha uga baxday oo aysan jirin wax xiriira ama calaaqaada oo ka dhexeeya. Sidoo kale arrintan waxay imaanaysaa dhammaan xilli uu hore xuduudaha u xiray oo la lahay Jabuuti maamulka Somaliland ee uu hogaamiyey Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro, iyo sidoo kale xuduudka uu la lahay ismaamulka, inkastoo maalmo kadib markay ku amreen ganacsatada deegaanku ay ku qasbeen inuu furo halkaas, laguna guuleystay in la furo xadka ay wadaagaan ismaamulka Soomaalida iyo sidoo kale Somaliland. Xaaladda galbeedka Somaliland ayaa maanta si weyn looga wada hadlayaa sidii arrintaasi loo wajihi lahay. Dhanka kale, xiisadii ugu cusleed ee muddo qaraxda ayaa laga cabsi qabaa inay ka bilaabato gobolka Sanaag, xilli halkaasi ay isku sii gurayaan ciidamo xoogan oo ay kala hogaaminayaan taliya Mahad Cabaashe oo doonaya inuu halkaasi ka saaro madaxweynaha maamulka Puntland oo maanta gaaray magaalada Badhan, iyo sidoo kale guddoomiyaha ama taliyaha guud ee ciidanka iyo guddoomiyihiisa halkaas u magacownaa ee maamulka Waqooyi Bari, iyaguna jihada kale weerarka, iyo Siciidana naftirkiisa oo ciidan xoogan haysta ayaa la sheegayaa inay suurtagal tahay daqiiqadaha soo socda ama saacadaha nagu soo foolle, sidaan warbixintana kula soo wadaagi doono updatekeeda, halkaas inuu isaga cararo Saciid Cabdilaahi Deni. Qaar ka mid ah saraakiisha ku sugan Badhan ayaa ku wargelisay Dani inuu isaga baxo magaalada Badhan, maadaama ay jihooyin xoogan uga soo wajahan yihiin ciidamo laba jiha ka soo socda, halkaan ay tahay meel aan laysku hurayn. In muddo ma uusan tegin Saciidani magaalada Badhan ee Puntland, inkastoo deegaanadaas ay yihiin deegaan la wada sheegto, maamulka Waqooyi Barina ay sheeganayaan, maamulka Somaliland ay sheeganayaan, Puntlandna ayba tahay caasimadooda labaad sida dastuurkooda ugu qoran. Guud ahaan marka la eego xaaladda galbeedka, bariga iyo sidoo kale gobolka City ee ismaamulka iyo Somaliland iyo dhinacyada Puntland iyo guud ahaanba Waqooyi Bari iyo sidoo kale Somalilandba, xaalku aad ayuu u cakiran yahay. Dhinaca Muqdishona mucaaradka ayaa circiraya, waxayna isku dayayaan inay dadaal iyo siyaasadda ay ku carqaladeeyaan madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya, aqirkana ay gaarsiiyaan inuu ka tanaasulo qodobada ay ku haystaan oo ah inuu soo jabangabeeyo uuna meesha ka saaro dastuurkii dhowaan uu saxiixay.
iyo sidoo kale inuu ka joojiyay dalka doorashada qof iyo codka ku socota. Balse xogta aan ka helayna Villa Soomaaliya iyo asxaabta u dhow ayaa waxay inoo xaqiijinayaan in go'aankaas uu yahay biyo kama dhibcaan, madaxweynuhuna ay tahay go'aan uu gaaray baarlamaanka sharciga ay ansixiyeen ee dastuurkana marnaba aan laga laabanayn, haddana uusanba ku shaqaynin waxaa la yidhahda dastuurkii 2012. Guud ahaan marka la eega xaalka Koonfur Galbeed iyo gobolka Gadana, xaalkooda aad ayuu maanta u kacsan yahay. Degmooyinka Luuq, Beled Xaawo iyo sidoo kale deegaano kale oo ka tirsan Gado waxaa ka jirta xaalad aad u kacsan. Jubbaland waxay halkaasi ku jahaysay ciidamadii ugu badnaa oo ay uga hortegaysa xaaladda dowladda federaalka ee Soomaaliya ay rabto inay cadaadiska ku saarto ayna deegaanadaasi kula wareegto, sidoo kalena ay maamullo gaara u magacaawdo halkan laga qabto doorasho qof iyo cod. Dhanka kale, dowladda federaalka ee Soomaaliya dadaaladeeda way xoojisay, iyadoo waxooraan hoose ay sheegayaan in madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland uu yahay laba dhinac leh, dhinacna dowladda federaalka ee Soomaaliya uu kala shaqaynayo, halka jihada kalena ay Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe uu kala shaqaynayo, maadaama ilaa iyo xaalka Gedo aan la garanayn halka uu ku dambeyn doono. Koonfur Galbeedna kulamadii ugu dambeeyey ayaa ka soconaya oo halkaasi uu ku tegey guddoonka baarlamaanka, isagoo halkaasi weli ka shaqaynaya sidii lagu heli lahay bulshada Koonfur Galbeed oo mid ah, laguna geli lahay doorasho ay ku wada dhan yihiin, loogana gudbi lahay madmadowga iyo khilaafaadka soo kala dhex galay. Cabdicasiis Laftagareen iyo Taliye Shub ayaa rajo laga qabaa in lagu soo celiyo xayndaabka Koonfur Galbeed, ayna joojiyaan dacaayadda khaska iyo fowdada ay ka wadaan deegaanada ay sida weyn ugu aruurinayeen ciidamada, muddooyinka ugu dambeeyana ay ka wadeen dacaayadda dhinaca baraha bulshada, taasoo ku aadan inay dhaliilayaan howlaha ka socda gudaha magaalada Baydhabo kadib markii halkaasi diyaarad laga saaray iyagoo ka cararaya. Guud ahaan xaalka dalku wuxuu marayaa heerkii ugu xumaa dhinaca siyaasadda. Ma jiro ilaa iyo hadda doorasho loo dhan yahay, sidoo kalena ma jirto siyaasad lagu midaysan yahay, wuxuuna dalku wajahayaa xaaladii ugu adkeed ee kala guurka. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta ay naga mudan, intaasi aan ku saafmeeraya xaaladihii ugu dambeeyey ee guud ahaan dalka. Intaan mar kale kulmayno, ammaanaada waa hagaag. Fadlan aan wada gaarno innagoo faraxsan ilaa 25,000 saacadaha soo socda. Mahadsanidin daawade, hanala gudbin subscribe-kaaga.